Wareertid, alcohol aa baratid, dadkan xitaa kuma sii rabayaan. 15 qof oo adiga waalidaada daawanaysa bis aa ku daawanaya. Thousand people ay daawanaysaa, 2,000. Well, I know really I cannot sell my dignity. Aniga dignitygayga, sharaftayda inaan gato ma rabo. Family baa leeyahay, awlaadaan leeyahay. Waxa weeye meeshaana waxaan u soo galaa inaan wax ka bedelo. Ujeeddadaan u soo galaa waa intaa. Dadaa igu faana, igu tashada inaan wax bedelay. Waxna waa bedelay, wax badanaan bedelay. Magac hadday noqotona waan sameeyey, maal hadday noqotona waa sameeyey. So stillna waxaan aaminsanahay waddadii saxda aheed ee loogu talagalay inaan ka isticmaalayo. So marka insha Allahu tacaala waa inii soo gaabinayaa. I'm gonna take waqti gaaban oo aan sidaa u badnayn insha Allah. Magaalada carada soo indha indhaynayo, ma garanaysaa? Marka ila socda, meeshaana ha ku waalanina. Rag badan oo waxa weeye wareeray oo nolosha cidhiiri ku dareemay oo iyagoo busta madaxa uga jiro, buste halkaas madaxa iyagoo timahooda ka taagtaagan yahay, live soo galayaad aragtay. Adinkaa wareeriyey. Lacagaa baraydiin, waa ka jaraydiin. Lama rabano. Wa dadka ragga waa waalaysa. Margaar ayaa jooga. Lacag ayaa baraysiin, waa ka jaraysiin. Maxaa waaye waxaas? Marka dhallinyarada ha wareerinina oo runta u sheega. Casharaa laga bartaa. Aniga rag badan waxaa jirta cashara aan ka bartay. Still hadda am okay. Xoogaa adiga qiyaastii adiga 100K ma hayo, laakiin around 100K akoonkayga waa ku jirtaa. Ayaan xitaa haddaana shaqayn, adiga bil xitaa vacation waan ku maqnaa karaa aniga oo waa enjoy gareyn karaa. Ama okay. Micnaha reerkayga isku qaban mayno dhaqaale dartiis. Dhaqaalaha xaggiisa ama okay, meeshii laga samaynayana waa joogaa. Xoogaa fiicna akoonka waa iigu jiraa. Am safe. Laakiin rag dhallinyaraa oo badanoo waxaa jirta oo xaaladan israacraaciyey oo aan waxna meel ka sii dhigan, oo mataqaana hadday wax meel dhiga lahaayeen, micnaha anytime ay dhihi lahaayeen, "Waree, fuck off, meeshaan maxaa qaldanba? See wax u jiraan meeshaan xuntaha oo baktiga? See wax u jiraan dadkan wada farfaruuran?" Aniga waxaa yaababa qosolka iga dhammaaday markaan arkay nin faruuran oo iisoo jawaabaya, so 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 nin leh aba live iisoo fariista. Ani waaba yaababa no. Ani meel qaldanaan ku jira aan dhaaba. Bismillah, meeshaan la kala haray maxaa waaye? Islaan jiingad baa caweynaa fadhida oo kulaylka kilkilaheeda biyo ka da'ayaana live iisoo fadhiisa. Waa buuqeebano. Aa ciddeeno caay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dayhin meeshaan. Marka meel amuura waay. Haddaad raacraacdid qofkii kuu jawaaba, haddaad raacraacdid habartii qolkaa soo furata, haddaad raacraacdid, adaa isku dhex buuqaya. Walaal, intaad isku dhex buuqin, saaka advice waay casharkaygu. Waxbaad iga faa'iidaya. Ha dhaqdhaqaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin. I am gonna give you advice. Akoonkaaga hadday wax kuugu jiraan, walaalle, maskaxdaada waqti sii. Waa dadaashay. You think adiga waxaa u haysataa dad badan, adiga waxay ku haystaa. Hadda markaan qabiilka u hadlayno, annaga waxaa isku haysanaa raggeennan oo afafka qabiilka ku hadla oo aaladda jooga, qaabkay iska haystaan iyo dadka qaar usay u haystaan, there are big difference. Adiga waxaa isku haysataa nin balaayaa oo dagaalamaya oo aan la dareemayn oo halgan ku jira. Some of your crime, qayb ka mid a qabiilkaagana waxay ku haystaa nin maada oo maqfiralaawaa oo aan aqli ku filan lahayn oo wuxuu ka hadlayay wuxuu qabta waayey oo naftu ay ka dhacayso isku haysataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaarkeen kuwa qaar ma ogo waxay isku haystaan inaan dad saas ka aaminsan jirin, laakiin aniga waa oga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ogaan badaha aan karbaashaa dadka. I cannot. Marka dadka qaar haddii aa aragto qof qabiilkaaga kaa soo horjeeda, ha ka xumaanin, ha ka xumaanin. Waxaa laga yaabaa adiga sida iskula fiicantahay iyo programka aa wadatid iyo hawsha aa wadatid mid ka duwan inuu kaa aaminsan yahay. So sidaa darteed ku qaado, you right de go'aankiisa iyo hadafkiisa sii. Tan labaad, qabiilkaagu ma rabtaa inaad hogaamiye noqotid la ixtiraamo? Ma rabtaa codkaagu inuu meel gaaro? Baahi ha kala hadlin, baahi iyo daruuf ha kala hadlin. Inta soo fadhiisatid ha dhihin, "Maxaa libaax la ii sii waayey aniga? Maxaa diyaarad la iigu diri waayey aniga? Maxaa sidaan la iigu bahdil?" Ha dhihin. Baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa.
Halkaa afka faasiliin soo marso, dufan dufan soo marso, dhaylaa halkaa furyaha iiga jirta dhe ilkaha. Inuu dhayladan istakiin yaa ii raadiya dhe aan kala baxo. You gonna feel it. Libaxyaa saa kaa imaanaya markaas. Laakiin adoo naab lahaa soo fadhiisee, libaax la iima darin aniga. Cali hayaa ogaw. Come on, man. Waa lagugu sii enjoy garaynaa. Dhiiqadii barta hadda dhaxda ka taagaya leey meeshaan la rabnay. Waa baxaarkii hadduu ku jiraa leey. Shilina ma haysto. Lacagu u baahan yahay. Mataqaana dhiiqaan gelinaa leeyahay. You good. Bartaadaa lagugu sii haynaa cubka. Waa lagugu haynaa. Adeero aa iga qaadaa ku haynay maanta. Labaa marka door u leedahay. Inaad maaragtay kayd aa leedahay oo kayd aa haysatid, yah, kayd inaa haysatid oo aa hawshaada kusii socon kartid waa raganimo. Haddii shidaalku kaa go'ayo, walaalle, ha dhiiqaysanin, because stresska kugu sii badanaya, stresska dhebel kugu sii noqonaya, xaalad kalaa galaysaa, because shidaalba ma haysatidba, maxaa ku dagaalame? You don't have a shafashafo. Ani hadda fiiri, ani hadda game ma ciyaaro, haddana aaladdan wax ka dhaqana. Wallaahi inay ammaani maayo. Shalay anay ugu dambeysay 2500 miyaa qulux qulux xoogaa ah adiga iga soo galay. Daraato mid aan aqoonow Kamaal aa ugu qornaa, walaal walaalkiis waayaan u malaynaa, saasuu wax iigu xaaray aan gara waaya 500 waa last of last week. Xagoof shantayda kuna xagoof ka siista game xuma caddaana iska fiirfiiraaya. Fiir, simple. Qolooyinkan Saleemaanka anuu meesha iska caaweersa ay ii yimaadeen, milyan ay xagagaf igu siiyaan, 5,000 iska xoqday. Shaqadayda kale waa aada, hadda waa dhaqaaqa gaarigii xumaa inta labaajo sii marsadaan lee aan jafjafaa waxayga yarkaa 300 400 waa soo dhadhaxana. Gastirig laga maqli maa anoo garin bil ka hor 60K xagoof ka siista. Fiir, waxaa la rabaa meesha isku celcelis, balance. Laakiin haddaad meel cilaa iska xiiqdid, walaa la cibaadayso, maxaa isku dhibee? Waayaa dadka u guhaadinaya, dadka ha wareerin. Haddaa aragtina qabiilka wax ka soo dhiiqayn, lama dhibo. Haddaan waxba ka soo dhiiqayn inaad baadishid, xaa uga soo kordhaa? Nin fadhigaaga u jeedaa layidhi istaaggaaga laguma daro, ma maqash? Aniga dadka maa ku moog dhalinyaradan waa la gaarhaya. Shalay koombo iska soo dhigta nin walaalkiisa 14 mil nagu dhufto oo reer Maxamuud la wuxuu soo doonaa malaxa gasac iska soo asna soo dhigaa. Micnihii waa ka daba barooro, carruur carruur booyada aragtoo kale waa ka daba ooyaa, cimaamadu iska soo dhigsaa. Who need that? Aniga aqliga baasha aqliga ku daran, aqliga ku daran. Maantuna reer la iska caayaad arkay, wax ma bixiyaa, waxba dhuunta dadka uma qooyaan, waa la xabeebsaa. Har dadku waxaas uma baahnay. Baasha fiiri. Midda kale, dadku waa inay kaa arkaan dadnimo. Xiiq iyo saan u dagaalamaya arag iyo waxaan waa heritage, waa wax loo dhasho waaye, culture waa lagu jeedaa, dadnimadaada la fiiraa, miisaana lagu saaraa. This nigga is a human being oo ugly motherfucker oo waa mid wasaq ah oo adduunyadii aakhira midna ku fiicnayn. Waa ninkan waa nin caadi ah laleeyahay, this quality person, the legend waaye ninkan, nin legend waaye. Labadii qof oo iswarsata halkay isku raacaan adoo lagu ogeyn, gobonimadana waa loo kala dhashay. Ana hadda reerkan reer Xaaji Salaamaan ma guhaadiyo, xoole ma weydiiyo. Walaahi bilaahi tallaahi inaysa xataa igu soo hadal qaadin, waa cimaamadna ma dhahaan, game 9 milyan aan ku dhufan ima dhahaan. Weligaa ma aragta? Never. Maalin kastana lacag ii diraan, lacag isiiyana ma idhaa, ugumana ciil qabo. Gobin dadku waxaa la rabaa inay wax kugu gartaan, garashaa la fiiri dadaalkaaga. Waxaagu hadday noqdaan benefit iyo dukaan afrat, haddaa wixii ka dhigtid mushaar halaygu siiya meeshaan, adiga waa dambaabaysaa, laxyi dembiyaa galowsaa, qabiilo dhanaad dakana ka galowsaa. Xabaddan libaaxa ma gooyo dhibaatada aad geysanaysid, you know it. Naftaada dhana risk gelinaysaa, qabiil dhan oo malaayiin kun oo qofa aa istaagga ka ridaysa, aa intaas kugu wada go'an. Adi xabad libaaxa markii lagu dira habiyaa noqonaya, habi xabad libaaxa kaa dhiga. Haddii lagu diri waayana waa xanaaqi, adoolaha soo gelaya life oo jiiraaya. Aqligaaga kaasho, cilmiga ha laguu dhigee, aqliga kaasha baa layiri, yaa layiri aqli ku dar baasha. Be smart. Mida labaad, don't believe qof inuu wax kaa dhigi karo. Haddaa aamintid qof kabaha haddaa ka daba qaadid, waxaa noqonaya you gonna go no, you fucked up baa noqonaya. Meesha aad joogta meel ka xunaa sii tegay. Nin raga Oo asagu go'aankiisa ku socda noqo. Hadda nin maaragteen oo la dhahaayo, nin la dhahaayo maaragteen, haddii Alla ku idmahayo, Takey ninka la dhahaayo wuxuu u xiran yahay go'aankaaga wax ka bedel. Ninka raggaa waa inuu go'aan lahaadaa. Waxaa laga yaabaa ninkaasu inuu prime ministerka Soomaaliya noqdo. Dada hadda la yaaban oo ku wiirsanaya, war ninka raggaahu nin adeegnimuu meel ku maraa. Go'aankaaga cabsinaya kaa leexinin, qofaa wax kuu dhibayanaya kaa leexinin, Ilaahayna tala saaro, go'aankaagana ku taagnaaw. Wuxuu taagan yahay, ani waxaan taagana dastuurkan Muslim ma qorinaan taagana. Haddii gadaal loo baaro waa sax. Fiiri, qofkan wuxuuba taagan yahay, aniga waxa aan sheegaya sax miyaa? Shiqow qaaliyo baar, bal adigu gadaal u baar. Haddii gadaal u baaraan waa sax, maxay ka sheegayaan? Dimuqraadi maxaa waaye? Macnaha ninkaanu dadka hala dila ma lahan, hala qarxiyo ma lahan, argaxiso ma taageeraayo, laakiin waxyaala wuxuu ka hadlaa knowledge aqliyan ah oo aqliga geli kara. So waa in xal mastuur lala galaa oo la yidhaahdo, "Keep quiet neo, aan isfahanno, nala shaqeey." Waxyaalo badan laga geli karaa, waxbaa laga bedelay dastuurka xataa in la yidhahdaa laga yaabaa, inuu fikrada keenaa laga rabaa. Marka adiga, by the way, ninka raggaa tusaalahan kala socdaahay, ninka raggaa waa inuu go'aan lahaadaa. Weligaa haddaa 100 sana bris weysana babiyaha noqon. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo beesha reer Xaaji Saleebaan. Beesha reer Xaaji Saleebaan rum ahaantii waa boqortooyo. Qabiil haddaad rabtid inaad u hadashid, reer Xaaji Saleebaan ha kaa noqdeen, sababtoo ah uma baahno inaad caysid oo cay wax uga raadisid, uma baahno inaad guubaabisid, uma baahno in mataqaana aad tidhaahdid isheeg sheega. Ayagaaba 24 hour ku garab taagan. Waryuu boss ku salaamaya. Daraamadii TikTokaa naga maqan ii kaada aan beesheeda ammaanteeda dhammaystee, kabacdii aan isku soo jeesayna yuu boso. Reer Xaaji Saleebaan, wallaahi maasha Allah, tusaalaha ummadda Soomaaliyeedaa tihiin, qabiilka ugu mayalka adag qabiilada Soomaaliyeed baa tihiin, reerka kaliya ee wax kasta inta la sameeyey aan la kala furfuri karin aa tihiin. Midnimadiinna, wanaaggiinna, isku xirnaantiinna, mataqaanaa iska warqabkiinna, absolutely waa laga masayray. Qabiilka kaliya ee maanta TikTok 20 30 gifters oo isku xiran oo anytime imaan karta haysta oo Hawiyaahu ma jiro maanta. Reer xataa 1 milyan diri kara ayagoo wada socda oo qabiilkii oo dhana oon qofna culays la saarin 2 milyan diri karaahu maanta Hawiyaha ma jiro. Tusaalaha nool ee beesha Hawiyaahti, midnimadiinna iyo isku xirnaantiinna iyo mataqaanaa go'aankiinna kugu wada socda sidaa. Joog meel, joog meel, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Katarina Kabuur, foodada jooji. Maxaa adiga Saleebaanka ammaantooda iskugu hordhigaysa? Katarina miyaa ka cuntahay? Fiiri halkaas, shalay waa arkaydii, within 15 minute ah waxaa lagu diray 1 milyan, weliba 30 qof oo qofa meel ka yimid ah dhagac siiday, dhagac, qofna lama dhibin, laba libaax, hal libaax, dhag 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 dhag, laandheernimo. Aaladdana waxa weeye hawsheedu waa iska xumaatay, dadkii waa shiideen, waa la shiidaa, ummadda u daaran yaan laydan ilaacaysan. Quraansaar Sheekh Rusheeyaan habeen noo keenaa meeshaan, quraansaaraan ku qabsaynaa, waa inaan beesha quraan saarnaa. Waxa weeye oo isha aan ka mataqa ka quraan saarna wey, sababtoo ah waana laka masayraano yah. Wallaahi bilaah, waraa hal jufo ma maqan hadda, waaba soo waaba micnaha xitaa waa hadda waaba micnaha laiskugu faanoyaaba no. Jufadii aan giftar lahayn oo reer Xaaji Saleebaana jiiqleeyayba ku taaba no, faraaba ku godanba, laba giftartaysa ka joogin ha.
Sas markaasaa gabar kaliyata iska imaatay leeda, ani maanta waxaaba rabaaba noo inaan mataqaanaa aan aado burkiyeer iyo burkiyeer aa laga maqlaa daaqada, iyadoo kale daaqadaaba laga ballaaraa no shan libaaxa shagagaxa 10 milyan aaba ku dhaceeno burkiyeer le 10 libaax le loo 100 libaax le loo diroyaa ka war ka xaxaabi adi. Gabdhaha dhan fiiri, laakiin fiiri, wadahan soo wada goosanina heeyaa, wadaha soo wada goosanina, caadi tartiibtiina waa la kala horeeyaa. Gabdhaha waa la qiimeynaa, dhalinyarada ninba ninka ka xasaanad. Aniga hadda kabacdi shafqabo baan ahay, aniga kulayl dambe, aniga hadda kabacdi tiimka oo wax diraaya igu dara. Aniga hadda waa dherga, bis waay, bis waay. Aniga gifti ma u ciil qabo, waxaan ka baqaa inta hadda ka hor igu dhacda inaan il ku dhammaystaba. Ayadii aana weli taabanba, ma taabanba, wallaahi bilaa meeshii taalla saas far uma saarin weli. Waa ka cabsanaya ama ku xanuunsataa isle, because indho badanaa la socda. Marka maasha Allah idhaha beeshana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo gabdhaha iyo wiilasha. Waxa weeye absolutely garanaysaa, weliba rag waxaa jira iyo gabdho soo dhabar adeegay dadkanoo dhan inay isku yimaadaan, ayagu bundhig u ahaa oo wakhti badan geliyey dadkan inay halkan iskugu yimaadaan, heerkan soo gaaraan, isku xirkan iyo midnimadan wakhti dheer soo geliyey. Waa u mahad celinayaa, waa u mahad celinayaa. Maalintoodaana la xusi doonaa, la dhihi doonaa thank you. Katarina, soo qabso bal aan iswarsanay ani adiga kor imow. Wara nashaad miya? Nashaad nalka miya qofka?